Walaalayaal, waxaynu insha Allahu tacaala maanta wax yar isdultaagi doonnaa cibaadada macaanka ay leedahay iyo dhadhanka ay leedahay iyo sida ay muhiimka u tahay iyo waxyaabaha acmaasha saalixaadka ah ee qayb ka mida ama tusaalayaal ka mida oo laga heli karo dhadhanka cibaadadu ay leedahay. Sidaynu la soconno walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu inoo abuuray xikmad uu yaqaano darteed licibaadatihi, inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala caabudno. Qofka cibaadada macnaheeda dhabta ah gartana oo macaankeeda dhadhamiyaa mar walba wuxuu ku dadaalaa siduu halka u sarraysa uga gaadhi lahaa macaanka iyo dhadhanka ay cibaadadu leedahay. Cibaadana waa wax kastuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay, qowl iyo ficil, mid muuqda iyo mid qarsoon. Daacadu walaalayaal amba cibaadadu waa jidka lagu gaadho Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ahaanshihiisa, waa jidka lagu gaadho inuu qofku sacaado iyo badhaadho inuu qofku dareemo, waa jidka lagu gaadho qofku inuu naxariis iyo itmi'naan iyo xasillooni qofku inuu helo. Walaalayaal, cibaadadu waxay leedahay midho ayay leedahay adduun iyo aakhiraba uu qofku goosanayo, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu ku mannaysto cidda uu doortee addoomihiisa ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ballan qaaday qofka Ilaahay si dhab ah waxa weeyaan u caabuday, camal wanaagsan iyo iimaan la yimaada, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xayaatan tayiba, nolol macaan oo wanaagsan inuu Ilaahay noolaynayo, aakhirana ajar wanaagsan inuu Ilaahay uu siinayo. Man camila saalixan min dakarin aw unthaa wahuwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba walanajziyannahum ajrahum biaxsani ma kaanuu yacmaluun. Rabbunaa subxaanah waxa uu leeyahay ka la yimaada camalka wanaagsan isagoo mu'min ah oo Alla yaqaan ah, waxaanu noolaynaynaa nolol wanaagsan, ajarkiisa iyo abaalkiisana waxaanu ku abaalinaynaa ka u wanaagsan waxa uu sameeyey buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Camalka wanaagsan walaalayaal midhihiisu waa miday aada u wanaagsan tahay. Camalna waxa uu ku wanaagsanaada waa in Ilaahay dartiina loo sameeyo, sunnadii Nebi Maxamed iyo dariiqii iyo siduu Nebi Maxamed Ilaahay u caabudi jirayna inuu waafaqsan yahay buu camalku uu ku noqdaa camal wanaagsan. Camalkaa wanaagsani waxay qofka dhaxal siinaysaa ladda iyo dhadhan iyo macaan ayay qofka dhaxal siinaysaa. Markastuu qofku sii joogteeyo dadaalkiisana oo uu ku dadaalo cibaadada, waa mar kasta oo uu sii dhadhamiyo macaanka ay cibaadadu leedahay. Cibaadadu macaanka iyo xalaawada ay leedahay waxa weeye waa istildaadu aacati wa taxamuli mashaqaat fii rida Allahi subxaanahu wa tacaala. Waxay culimmadu yidhaahdaan macaankaasi waxa weeye waa qofku inuu macaansado oo u dhadhamiyo daacada oo culayska soo wajahaya qofku Ilaahay dartii iyo raalli ahaanshaha Ilaahay dartii inuu qofku u qaato culayska oo uu ka doorbido culayska ay cibaadadu leedahay calaa caradi addunyaa, adduunkan iyo dhaldhalaalkeeda inuu culayskaa cibaadadu leedahay iyo macaansigeeda inuu ka doorbido, qofkuna Ilaahay iyo rasuulkiisa uu jeclaado jeclaan dhabah ayaa la yidhaahdaa macaankaas amba xalaawat aliimaan. Alxaafid Ibnu Rajab raximahullah waxa uu leeyahay iimaanku waxa uu leeyahay dhadhan iyo macaan ayuu leeyahay laga dhadhamiyo qalbiga, sida cuntaduba inay macaan tahay carabka iyo afka looga dhadhamiyo ayuu iimaankuna wuxuu leeyahay dhadhan qofku uu ka dhadhaminaya qalbiga. Iimaanku waa ghidaa'u ruux, waa cuntadii ruuxda weeye oo iyo qalbiga iyo awooddiisii, siday cuntaduba jidhka ay u koriso oo ay cunto ugu tahay ayaa iimaankuna qalbiga cuntadiisa iyo awooddiisu waa iimaanka ayuu leeyahay. Haddaba jasadku goormuu dareemaa inay cuntadu macaan leedahay Amba dhadhan ay leedahay waxa uu dareemaa markuu sixa iyo caafimaad uu ku cunaayo, markaasuu dhadhamiyaa. Laakiin hadduu xanuunsanaayo, cuntadu si kastay u macaan tahay dhadhamin maayo, bal waxaa laga yaabaa shay aad u qadhaadh amba uu ku halaagsamayo inay naftiisu door bido maadaama uu xanuunsanayo. Sidaasoo kale ayaa qalbiga qofku haddii uu xanuunsanayo waxaanu dhadhaminayn iimaankii, waxa weeye macaankiisa dhadhamin maayo, bal waxaa laga yaabaa buu leeyahay Alxaafid Ibnu Rajab inuu qofkii uu macaansado wax uu ku halaagsamayo, siduu rasuulkuba tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam: laa yazni zani xiina yazni wa huwa mu'min. Ma zinaysta buu rasuulku leeyahay, amba xumaantaa kuma dhaco qofka xumaantaa ku dhacaya isagoo mu'min ah, iimaankii ayaa laga siibayaa. Sidaa daraaddeed qofka iimaankiisu dhammaystiran yahay kuma dhiiranayo xumaanta inuu sameeyo, kuma dhiiranayo. Waa qalbiga xanuunsanaya ayuunbaa ku dhiiranaya. Wuhayb Ibnulwurdiba waxaa la weydiiyey oo axadu salaf ka mid ahaa, qofku طacmuliimaan haddii uu Ilaahay caasiyo ma helayaa? Wuxuu yidhi maya, bal haddii uu ku hamiyo oo ay naftiisu doonto macsida, iimaanka dhadhankiisa iyo macaankiisa heli maayo. Dhunnuun isna waxa uu lahaa, sidaanu jasadkuba aanu u dhadhamin cuntada macaankeeda markuu xanuunsanayo, qalbiguna iimaanka iyo daacada dhadhankeeda iyo macaankeeda dhadhamin maayo markuu dunuubta uu samaynayo. Walaalayaal, macaanka inuu qofku dhadhamiyo cibaadadu ay leedahay awood iyo xeelad qofina ku keeni maayo. Waa Ilaahay hibo uu bixiyo, hibatun min Allah, walaakina Allaha xababa ilaykum aliimaana wazayanahu fii quluubikum. Iimaanka Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala qalbigeenna dhigaayo oo inala jeclaanayo, qalbigeenna ku qurxinayo. Waa hiba min Allahi subxaanahu wa tacaala. Iimaanka, walaalayaal, macaankiisa waxaa lagu helaa maxabat illaahi subxaanahu wa tacaala, qofku inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jeclaado, uu ogaado ixsaanka iyo deeqda iyo mannadu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku leeyahay, oo uu qofku arko nicmadu Ilaahay u nicmeeyey, huwa almuncim. Markuu qofku dareemo cidduu jecel yahay waxay la timaado, qofku aad buu ugu baholiyoowa amba aad buu u jeclaadaa. Qofkuna iimaanka iyo daacada dhadhankeeda waxa uu helayaa markuu Ilaahay agtiisa ku weyn yahay, markuu dareensan yahay Ilaahay inuu u nicmeeyey nicmo muuqata iyo mid qarsoon, markaasuu dareemayaa dhadhanka iyo macaanka waxa weeyaan iimaanka. Walaalayaal, iimaanka macaankiisa iyo ladada aakhiro waa mid ka duwan ladadan yar ee aynu adduunyada helayno. Adduunyada macaankeedu waa mid waxa weeyaan mar walba munakhisaad iyo waxyaabo kaa jiidhaya ay jiraan, bal ee aakhiro iyo dhadhankaa cibaadadu ay leedahay waa mid barax tiran oo aakhiriya adduunba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qofka ku abaalinayo. Dhadhankan yare adduunyadu waa mid markiiba dhammaanaya, oo waxaa laga yaabaa inta uu xaaladda ku jira uun inuu dhadhamsanayo, laakiin dhadhanka waxa weeyaan aakhiradu iyo waxa weeyaan camalka saalixiihi waa mid aakhiriya adduunba qofka joogto u noqonaya. Ladadan yare adduunyada amba dhadhankan yare adduunyadu waa mid qofku uu ka daalayo. Waxaa laga yaabaa shay markuu macaansanayo in badan uu sameeyo inuu cuntadoo kale tusaale ka soo qaad, waa uu ka dhargayaa qofku, waa uu waxa weeyaan marka dambe uu laga yaaba inay macaankii qadhaadh iskugu bedesho. Laakiin ladada acmaal saalixa qofku mar kasta uu sii joogteeyo waa uu sii macaansanayaa, waa uu waxa weeye qalbigiisa kusii xasilaya ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu la kulmaayo. Aakhirana Ilaahay wanaag iyo abaal wanaagsan buu ku abaalinayaa. Waxaa laga yaabaa dhadhankan yaree qofku adduunyada ah inay ka tagsiiso amba ay waxa weeyaan garab mariso dhadhankii weynaa ee aakhire iyo jannada uu qofku hiigsanayey. Laakiin dhadhanka camalka saalixiihi waxay hordhac u tahay ka weyn ee jannada iyo abaalmarinta weyn Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qofku ku abaalmarinayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu mar walba weydiisanaynaa inuu inagu arsaaqo dhadhanka wanaagsan iyo dacmiga iyo macaanka Ay iimaanka iyo acmaasha saalixaadku leeyihiin. Waxaynu wax yar ka tilmaami doonaa, walaalayaal, waxyaabaha ama tusaalayaal ka mid ah cibaadaadka iyo acmaalka saalixaadka ee uu qofku dhadhanka uu ka heli karo. Waxaa kow ah iimaanka iyo towxiidka iyo maxabada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Rasuulku calayhi asalaatu wassalaam waxa uu tilmaamay: daaqa dacmu liimaani man radiya billaahi rabba wbilislaami diina wabimuxamadin rasuula nabiya. Waxaa dhadhamiya dhadhanka iimaanka qofka Ilaahay rabbinimo uga raalli noqda, islaamkana diin ahaan uga raalli noqda, Nebi Maxamedna nebi ahaan iyo rasuul uga raalli noqdo, iimaan dhab ah la yimaada. Qofkaasaa dhadhamiya iimaanka macaankiisa. Mar kale rasuulku wuxuu leeyahay calayhi asalaatu wasalaam: halaathu man kuna fiihi wajada xalaawata aliimaan. Saddex qofka laga helo waxa uu helayaa macaanka uu iimaanku leeyahay. An yakuuna Allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma, inuu Ilaahay iyo rasuulkiisu ay noqdaan cid qaar uu ka jecel yahay cid walba. Wixii Ilaahay rasuulka ka soo hadha inuu Allah iyo rasuulkiisa uu ka jecel yahay, oo waxa weeyaan Ilaahay rasuulkiisu ay awal u yihiin. Waa inuu jeclaado qofku, wuxuu u jeclaanayaa Ilaahay dartii inuu u jeclaado. Waa inuu naco inuu gaalnimo uu ku noqdo, sida uu u nacayo qofka in naar lagu tuuro. Naarta inuu qof uu ku dhaco amba dab uu ku dhaco, qofku waa karaahiyeysanaya inuu iimaankii qofkii mufaaraqeeyo, ayuu wuxuu u nacayaa sida uu dabka inuu lagu tuuro uu nacayo. Waxaa ka mid a, walaalayaal, cibaadaadka amba acmaasha saalixaadka ah ee dhadhanka iyo macaanka laga helayo, asalaa, salaada ayaa ka mid ah. Wamaa xaalunaa maca asalaa? Bal xaaladeen iyo salaada isku qiyaasa. Waa meeshaynu xisaabaadka la soo doonanno, waa meesha aynu kala garan weyno imisaynu tukannay. Waxaa laga yaabaa mashquulka inagoo ku jirna, waxa weeyaan mashquul adduunyo, in salaadiiba laga baxo ay dhammaato. Rasuuluna Maxamed calayhi asalaatu wasalaam, kayfa xaaluhu maca asalaa? Isagu salaada sidee buu la ahaa? Rasuulku wuxuu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam: wajucilat quratu caynii fi salaa. Indha ku doogsigayga, halkan qalbigaygu uu ku qaboobayaa waa salaada, buu rasuulku leeyahy calayhi asalaatu wasalaam. Mar kale rasuulku waxa uu lahaa: yaa Bilaal, arixnaa bisalaa, salaada noogu raaxee ayuu leeyahay Bilaalow, buu rasuulku leeyahay calayhi asalaatu wasalaam. Yacni halkuu raaxada rasuulku ka dareemayey calayhi asalaatu wasalaam wa saxaabatuhu waxay ahayd salaada ayay raaxa iyo idminaan ku dareemayeen. Halkay ku nafisayeen ay ku xasilayeen salaada ayay ahayd. Laakiin xaalunaa arixnaa minha, nooga raaxeeba xaaladeennu, lisaanu xaalina uu yahay. Walaalayaal, salaadu, walaalayaal, qofka xaqeeda iyo khushuucdeeda iyo ogaada qalban waqaaliban inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortaagan yahay, qofkaasi waxa uu dareemayaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu lado iyo macaan uu siiyey, culays badan uu haystana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga fududeydiyey. Bal wuxuu helayaa naciim intaanu naciimkii weynaa ee aakhira aanu helin. Waxaa ka mid a, walaalayaal, acmaasha wanaagsan ee qofku uu ka dareemayo ladada iyo macaanka inuu qofku labadiisa waalid iyo qaraabadiisa uu xidhiidhiyo, labadiisa waalidna uu samafalo. Waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ahashiisa waxa uu dhigay labada waalid markay kaa raallida yihiin, rida Allahi fii rida alwaalidayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ahaanshihiisu waxay ku jiraan labada waalid oo kaa raalli noqda. Marka qofku markuu dareemay inay labada waalid ay yihiin halkuu jannada ka galayay, Ilaahayna ku raali gelinayay, waxa uu helayaa lado iyo macaan uu macaansanayo inuu Ilaahay ugu dhowaado, inuu labadiisa waalid u samafalo, qaraabadiisana uu xidhiidhiyo. Waxaa kaloo, walaalayaal, ka mid ah acmaasha wanaagsan ee uu qofku ladada iyo macaanka uu ka helayo alinfaaqu fii sabiili illaah, inuu qofku Ilaahay dartii wax u bixiyo oo uu dareemo in qofka muslimkaa Ilaahay dartii markuu wax u bixiyo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu naxariisanayo, inuu waxa weeyaan ka shaqaynayo, inuu qof muslim ah uu qalbigiisa farxad uu geliyey, inuu qof muslima uu ka kaafiyey su-aashii, in qof faqiiro walaalkiiya dalabkii iyo su-aashuu dadka weydiisan lahaa inuu waxa weeyaan kaga filnaaday.
Inuu qof muslima gaajadii uu ka tirtiray, inuu qof muslima baahnaa oo aradnaa inuu huwiyey. Qofku markuu intaa dareemo, qalbigiisu raaxa wa sacaada ayuu dareemaya. Waxaa ka mid a, walaalayaal, sacaadada iyo macaanka iimaanka waxyaabaha laga helo, alcilmu baa ka mida, cilmiga iyo aqoonta samaawiga ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qaala Allahu wa qaala arasuul, uu qofku baranayo. Waayo rasuulku calayhi asalaatu wasalaam waxa uu tilmaamay: waman salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilma sahala Allahu lahu ariiqan bihi ariiqan ila aljanna. Qofka jid mara, jidkaasuu cilmiga uu ku doonayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kaa sababtiisa ugu fudaydiyaa dariiquu jannada uu ku galaayo. Sidaasayna saxaabadii iyo salafkii ay cilmiga ugu dadaali jireen. Qofka cilmiga doonayaana kama dhargo, waayo cilmigu waa jidkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ku baranaysay. Muxuu xaq Ilaahay kuugu leeyahay? Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam muxuu xaq kugu leeyahay? Maxay ummaddu xaq kugu leedahay? Cibaadadu sideebay kaaga ansaxaysaa? Waa qofku wuxuu ku baranayay. Sidaa daraaddeed macaan iyo dhadhan gaara ayay leedahay. Waxay odhan jireen qaar salafka ka mida markay sii dhimanayaan: wax kale lama ooyaaye, xilligii kulaylaa ee haraadkan haraadi jiray soomka, iyo habeenkii qaboobaaya Ilaahay dartii u istaagi jiray, iyo culimadii aan ku musaaxamayn jiray ama waxa weeyaan ku cidhidhi jiray xuduurka majaaliska cilmiga ayuun baan tabayaa buu leeyahay oo aan u bahalyoowaya. Waa siday macaanka iyo dhadhanka u lahaa. Waxaa ka mid a, walaalayaal, dikriga Ilaahay, xuska Ilaahay. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala tilmaamay: alaa bidikri illaahi tatma'inu lquluub. Dikriga Ilaahay in quluubtu ay ku xasisho ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay. Imaam Ibnu Taymiya waxa uu leeyahay: insaanku ma helayo, qalbigiisa kama helayo dikriga Ilaahay markuu sameeyo, Ilaahay in badan iyo nicmadiisa xuso, waxa weeyaan wuxuu helayaa macaan aan u dhigmayn macaanada kale. Yacni macaanka uu ka helayo xuska Ilaahay lama mid maaha macaanada kale ee waxyaabaha uu kale qofku ka helayo. Waxaa ka mid a, walaalayaal, qofku inuu la noolaado u akhriyo Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu waxau leeyahy: low tahurat quluubukum maa shabictum min kalaami rabbikum. Haddii qalbigiinu nadiif yahay, kamaydaan dharagteen kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kalaamka Ilaahay qofku markuu akhrinaayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aakhiriya adduunba liibaanteenna ayuu Qur'aankiisa uu dhigay, hadalkiisa qofku markuu akhrinayo waxa uu dareemayaa inuu waxa weeye raaxa iyo itmi'naan iyo ladda iyo macaan ayaa uu ka dareemayaa. Waayo waa kalaamu rabbi alcaalamiin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadalkiisa weeye. Ilaahay addoomihiisa ayuu kula hadlayaa, aakhiriya adduunba wixii anfacayay ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu sheegayaa. Marka qofku markuu u fiirsado, si tadabbura u akhriyo, waxyaabaha uu ka helaya amba acmaasha wanaagsan ee uu qofku ka helaya macaanka ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid a, walaalayaal, dhadhanka cibaadada waxyaabaha laga helo ee acmaasha wanaagsan ah inuu qofku indhihiisa uu ka laabto xumaanta. Weliba zamankan ay fitantu aadka u badatay ee adiga oon u qastinba xumaantii social mediaha markaasaa u gashid ay kaa soo horbaxayso, inuu qofku indhihiisa xumaanta ka laabto, Ilaahay dartiina xumaanta uu indhaha uga laabto, Ilaahay waxa uu ku arsaaqaya xalaawa iyo iimaankiisu inuu kobco, dhadhanna uu helo. Waayo fawaa'idda waxaa ka mid a xalaawat aliimaani waladati ayaa qadulbasarka laga helaa. Waxaa ka mid a, walaalayaal, waxyaabaha dhadhanka iimaanka uu qofku ka heli karo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala tawaaban uu noqdo, mid in badan Ilaahay u toobad keena, macaasida oo ishortaagta dhadhanka macaankana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga toobad keena. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. Waxa uu Rabbunaa subxaanahu leeyahay: Ilaahay u toobad keena muuminiinow, si aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala falaax uu idin siiyo, lacalakum tuflixuun, oo aad liibaanta aad u gaadhaan, oo aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala falaaxa uu ballan qaaday aad u heshaan. Towbaduna waa inuu qofku Ilaahay u soo noqdo, dembiga uga soo noqdo, macaasidii uu faraha ka qaado, ka murugooda xumaantii ka dhacday. Qofku haddii intaa uu sameeyo, macaan iyo lada ayuu helayaa.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa inuu inaga dhigo kuwa macaansada daacaadka iyo cibaadada Ilaahay uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku arsaaqo.